Sheekh, maydhashada ama qubayska salaada jumcaha ka hor la qubaysto ma waajib baa mise waa sunne?
Waa masale khilaafiya weeye. Qabayska jumcadu dabcan dadka jumcada imaanaya laga wadaa, ma waajiba mise waajib maaha? Xadiid waxaa jirta daahirkeeda uu ka muuqdo inuu qabaysku waajib yahay, waana xadiidka Abi Saciidin Alkhudri, Muslim iyo Axmed iyo soo saareen. Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: guslu yowmi aljumcati waajibun cala kulli muxtalim. Qabayska maalinta jumcadu waxay waajib ku yahay ruux kasta oo qaangaadh ah. Marka waajib waxaa qaba waajibnimadaasi koox ka mida culimmadii salafka, waana madhabka daahiriyada. Xadiiska iyo xadiis la mid ay cuskanayaan, laakiin say u badan yihiin madaahibta afartaa iyo culimo kale waxay qabaan waajib ma aha qabayskaasi, waa sunnay leeyihiin. Oo waxay leeyihiin xadiid kale u deliishanayaan: man tawada'a yowma aljumucati fabiha wanicmat, waman ikhtasala falghuslu afdal. Ruuxii maalinta jumcadaa weysaysta way fiican tahay, ruuxii qabaystayna qabayskaa fadli badan. Xadiid xasana. Marka muxuu isgarab dhigay? Haddaad un weyse ku gaabsatona wanaag, haddaad qabaysatana ka fiican. Hadday waajib tahay marka sidaa lama dhehen bay leeyihiin. Waxaa kalay deliishanayaan Cumar oo khudbaynaya ayaa masaajidka waxaa soo galay Cumaan. Cumaan markaasuu Cali wuxuu ku yidhi Cumar, maxaad soo daahay? Wuu cudur daartay. Markaasuu yidhi, saasaan haddana weliba aan soo qabaysan, maba qabaysanin. Marka Cumar iyo saxaabadii oo meesha hadalka dhegaysanayay, Cumaan masaajidka waxay ka dhacayso Cumar oo taagan, Cumaan lama inkirinoo kac tagoo soo qabaysa lama dhihin, ama waad khariban tahay oo dembi baad gashay lama dhihin. Marka waxay leeyihiin markii axaadiistaa laysu geeyo waxaa laga qaadanayaa qabaysku inuu sunno yahay ee uusan waajib ahayn. Laa shaka inuu ixtiyaadka iyo dadaalku ku jiro inaan laga tegin qabayska, inaan laga tegin. Asalkiisana waxaa loo jideeyey saxaabadu ridwaanullaahi calayhim dad shaqeeyay ahaayeenoo xamaasho oo dhul kulula waa ku noolaayeen, intaba jasiiraddu waa kulayl. Marka iyagoo dhididay oo waxoogaa muxuu ahaay dhididkii iyo jidhkoodu waxoogaa uu soo yaro siinayo ayay imaan jireen masaajidka. Meeshaa marka laysugu imaanayo waxoogaa arrintaasa darteed ayaa nebigu u amray sal lla lay slam in lasoo qabaysto maalinkaas oo weliba laysoo udgiyo. Marka ijtimaacaad kastoo laysu imaanayaan way fiican tahay, muxuu in ruuxu soo nadiifiyo saysan dadku u dhibsan. Marka masaladu bayna alwujuub walistixbaab baa la isugu khilaafsan yahay. Sida dadaalku ku jirana inaan laga tegin qabayska maalinta jumcada ah ee weeye. Wallahu aclam.